Kulankan saddex geesoodka ay maanta magaalada Hargeysa ku dhex maray mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, saraakiil ka socday Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo shirkadaha ajaanib oo iyagu daneynaya inay ka mid noqdaan shirkadaha tartanka u geliyay qeybta isku xidhka dabka ee waaxda biyo soo saarka ee Geedeeble ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo gabagabo ku dhow marka laga reebo qeybta debgelinta, ayaa kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu tibaaxay.
Mashruucaasoo ahaa kolley saddex shay ay ugu waaweynaan amba afar shay latmiisay, afar shay ay ugu waaweynaan. Afartaasoo kale ahaa beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, 23 kilomitir, beebka weyne magaalada biyaha keeni doona, xarunta biyaha laga soo garaacayo, iyaduna laba weji ahayd: wejiga hore dhismayaasha iyo wejiga maxaana qalabaynta oo qeybta dabka iyo electromechanicalka ay yidhaahdaan, iyo qeybta saddexaad afraad oo ceelasha. Marka mashruucan iminka saddex baa badankoodu dhammaaday. Beebka Hargeysa iyo ilaa Geedeeble u dhammaaday, 23-ka kilomitir. Waxaa kaloo dhammaaday wejiga xarunta dhismaha wejigeedii koowaad, taasna uu dhammaaday. Waxaa dhammaaday ceelasha wejigooda badankoodii way dhammaadeen, in systemka ceelasha biyahooda lasoo ururiyo, lagu soo xidho. Hal component amba hal cutuanay qeyboo ka mid ahayd mashruucan baa dibidhac ku yimiday, iyadoo mushkiladda jirtaana ay ahayd arrimo la xiriira contract amba contractual issues fara badan ay kasoo baxeen. Mashruucan waxaa fulisa oo siduu dhan yahay gacanta inoogu haysa waa hay-adda UN Habitat ee Qaramada Midoobay ka tirsan. UN Habitat markay inoo fulinaysa mashruucan, deeqdiisana waxa bixisay Somaliland Development Fund, European Union, labadaa dowladoodba, labadaa dhinac bay naga taageeraa. Qaybtan markaa waxaa qasab noqotay in tenderkiisii lagu noqdo oo dib loo tender gareeyo, yacni qandaraaskiisii dib loogu noqdo oo dib loo soo loo xaysiiyo mashruuca. Markay sidaa tahay, waqti bay qaadataa kolleyba hawsha tenderku, laakiin finally we are here today. Yani maanta waxaanu nimidnay marxaladii ah inay kambaniyadii ku tartamayay ay joogaan. Sida waqtiga ayna siisay UN Habitatna, waxaan rajeynaynaa inay hawshaasi dhammaato by the end of April, bisha afraad ee sanadkan. Hawsha intii naga dhinaydna mashruuca inoo dhammaystiranto. Dowladda Somaliland iyo wakaalada biyo way taageerayaan. Hawsheedu waa dabagalka iyo kawarhaynta sida wax u wadaan mar walba, iyo inaan la xidhiidhno ciddii waxna siisay, cidda hawsha inoo fulinaysana kula xisaabtano. Taa diyaar baanu nahay, waananu wadi doonaa. Laakiin tenderkan waa siduu u dhan yahay waxaa ka mas-uula UN Procurement, qaybta procurementka UN-ta. Halkan waan ku martikelinay runtii, waanan ku taageeri doonaa. Mashruucan waa mashruuc inoo muhiima. Fulinteeda xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland sida u dhan tahay, yani doorkoodii way kasoo baxday. Mas-uuliyaddii wixii ay ballan qaado ahaa, wixii ay lacag ku darisayna way bixisay. Security-ga iyo deegaanka iyo si wax u fulin lahaayeenna waa laga wada taageeray. Waxaanu ka suganaa uun kambaniyadan tartamaya iyo UN Procurement iyo UN Habitat in hawsha ay naga soo gabagabeen, insha Allah bismillahi karim. And we have been doing that, and for sure we'll be doing that. Our role here in this exercise today, which is the procurement or at least the start of the bidding process for the electromechanical component, is that we are hosting you here, but the process is entirely handled by Union Procurement. We have no stake in that. What we only want to make sure is that we support them along the process. Like, so hopefully, Hargeisa, I don't know if some of you are coming maybe here for the first time to the companies. I'm not quite sure, but it's not the story here. Maybe from the rest, from the other parts of the region, Somaliland is a very peaceful place, a democratic country.
Wakiilka hay-adda UN Habitat iyadu gacanta ku haysa mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa, Mister Mark Vander, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in mashruucaasi uu gebagaba ku dhow yahay marka laga reebo qeybta debgelinta ee waaxda biyo soo saarka ee Geedeeble.
This stage now is to be completed with our final step, the electromechanical works. And that's why we're here today for this bidding conference. Tomorrow we shall have a site visit. Both are planned to take about half a day.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.